Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirisaaq Axmed Xaashi oo ku magac dheer Burka, musharaxa Burkana. Waxaan uga codsaday maadaama shalay lasoo dhigay aniga oo musharaxa Burka ah, Shariifka, Daahir Maxamuud Geele iyo Farmaajo aa lasoo dhigay. Marka anaa ugu cadcaddaa, maadaama aan ugu cadcaddahay ayaa waxaan weydiistay inuu ii tanaasulo Deni, maxaa yeelay 37da xildhibaan Harti iyo Dhulbahante iyo Leelkase iyo Carab Saalax iyo Dashiishle iyo Warsangeli, 37daas yaanan isku qabsanine, aniga ii tanaasul baan ku iri. Wariyayaal ayaa soo dhigay oo comparison nagu sameeyey aniga iyo Shariifka iyo Daahir Maxamuud Geele iyo Farmaajo. Anaa ugu cadcadaaday. Maadaama ay saas tahay, Soomaalidii oo dhanna ay leeyihiin adaa ugu cadcad, ayaan ka codsaday inuu ii tanaasulo, inkastoo igaga horeeyay siyaasadda. Anigana nin America wax ku soo bartaan ahay, beerahana soo bartay. Waxaan rabaa baahida inaan ka saaro ummaddeenna. Waxaa i taageersan dhallinyaradii iyo dumarkii iyo hadda odayaasha xataa waa ay taageersan yihiin. Waxay leeyihiin ninka ugu cadcad waxaa weeye musharaxa Burka. Marka comparison lagu sameeyey Deni iyo anigana, 95% anigay dadkii love i siiyeen. Asna waxaa laba miya wax saasa aa siisay iyo laba Farmaajo ah. 95% aniga i siiyeen, musharax Burkaan taageersanay dheheen. Comparison lagu sameeyey aniga iyo Deni. Sidaas daraaddeed ayaan uga codsaday inuu ii tanaasulo 37da Harti iyo ummadda inuu ii dhaafo. Senataro fara badan ayaan ballanqaadka la qaadanay iyo xildhibaano fara badan ayaa isoo wacdo. Waxay leeyihiin waxaan kuu imaanaynaa markii aan Xamar nimaano. Anna waxaan u sheegay inay April 15 la dhaarin doono. Waxay leeyihiin Xamar aan ku soo jeednaa, waana ku taageersannahay. Xildhibaano badan baa i yidhaahdo. Marka xildhibaano badan iyo senataro fara badan aan isla hadalnaa oo i taageersan aan aaminsanahay, inkastoo aysan ahayn codii qof oo dhallinyaradii iyo dumarkii iyo odayaasha. Hadda odayaasha kusoo darsoomay ay taageersan yihiin, laakiinse still rajo fiican ayaan ka leeyahay 90%. Haddii aniga la dooran waayo, alxamdulilah. Haddii la doortona, rabbilcaalamiin. Haddii la dooran waayo, waa arkayaa. Waxaa la leeyahay prime minister at least waa helaysaa haddii aad madaxweyne weysid. Marka waa arkayaa cidda kusoo baxdo. Haddaan kusoo baxo, alxamdulilah. Haddaanan kusoo bixin, rabbilcaalamiin. Ha, suuragal waa tahay inaan golaha wasiirada iyo ama prime minister. Dadku waxay saadinayaan haddaad madaxweyne noqon, prime minister waa noqonaysaa, dadku way kuu baahan yihiin. Marka waa iska suganayaa, markii la gaaro codii qof ayaa dhallinyarada iyo dumarkii iyo odayaashii dooran doonaan. Tala-aan waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada iyo senatarada, ciddaad dooranaysaan ku doorta daacadnimadiisa, kartidiisa, hufnaantiisa iyo aqoontiisa. Ha ku dooranina lacag, hana ku dooranina qabiil. Ummadda Soomaaliyeed qofkii aayatiinkeeda ka talinaya doorta ayaan idin dhihi lahaa. Ayagana waa musharaxiin, anna musharaxan ahay. Laba musharaxna isma qaadi karto. Marka waxaan suganaynaa markay doorashada dhacdo oo aan suganaynaa. Ma rabo inaan noqdo mucaarad, mana rabo inaan muxaafid noqdo. Waxaan ahay qunyar socod dantiisa qabsada oo ka hadla social media. Ilaa 8 bilood, 9 biloodaana soo waday aan miidiyaha ka hadlay, miidiyahana caan ku ahay dal iyo dibad iyo miyi iyo magaalo, miidiyaha caan ku ahay. Waa isoo wacaan, telefoonka iskula hadalnaa, waa isla xiriirnaa. Dhallinyarada iisoo xiriiriso oo i taageersan oo leh xildhibaanadeenan ku haya oo isoo xiriiriyaan, anna waa la hadlaa. Laakiin musharaxiinta lama kulmo. Xildhibaanada iyo senatarada ayaan rajo ka leeyahay, ayagaana la hadlaa.